Se sheegaya dee kayna xukumi doonaa waa Alle, waana nool yahay, mana dhimanayo. Nin walibana godkii yaraa ayaad garanaysa, nacnacow salla caleh. Hadhowto waad halmaami doontaa marka lagu yidhaahdo, "Man rabbak?" Siilaanyo ha odhani, wama nabiyak? Siilaanyo. Horta halkaasu ku dambayn doonaa ninkaas. Marka dee shacbiga waxaan leeyahay, waa aragtaane, bal ta dambena, ta dambena.
Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan idinku soo fool leh oo qayb ka ah barnaamijyadii taxanaha ah ee dhinaca qiimeynta. Barnaamijkeena maanta ayaa si gaara waxaan ugu falanqayn doonaa uguna soo qaadan doonaa liiska magacyada dadka aan u bixinay guulwadayaasha amaba guulwadaynta, iyagoo xilal fiican ka haya Somaliland. Guulwadaynta macnaheeda ayaa waxay tahay isagoo wasiirku ama xildhibaanku uu iska dhisayo madaxweynaha, isla markaasina aan waxba u qabanayn shacabka uu matelayo ee doonaya in markaasi loo shaqeeyo. Guulwadayntu waxay keentaa in mararka qaarkood ammaanta madaxweynaha lagala duldhaco ayba ku dhaliso in ilmo waaweyni ay indhihiisa ka soo boodaan. Si kastaba ha noqotee, waxaanu ku dhiiranay in aanu si toosa u sheegno magacyada dadka shaqada caynkaasa inta badan dusha saartay oo iyagoo ku shaqeeya. Hore ayaanu daawadayaal u soo daynay liiska dadka ku lug leh dhinaca musuq maasuqa, weliba 10-ka ugu horeeya ee Somaliland. Waxaanu ku xijinay iyaguna liiska dadka ugu wanaagsan ee howlaha nabadaynta, dhaqanka iyo weliba sugaanta iyo afka Soomaaliga iyana hawl weyn ka qabtay, shacabkooduna ay aad ula dhaceen oo ay sheegeen in ay mudan yihiin in la siiyo bilado dahaba amaba bilad sharafyo. Aan mar kale kusoo dhaweeye Mustafa Maxamed Martin oo barnaamijyadan igala qayb gelayay muddooyinkii u dambeeyey stuudiyaheena. Kusoo dhawo mar kale, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, liiska horta waan inoo qarin doonaa inta inaan dadka usoo gudbin. Bal horta marka ugu horeysaan ku weydiiyo, guulwadayntu xagee ka bilaabantaa sideedaba?
Horta Cali, intaynaan guulwadaynta gelin, adigu horta weligaa guulwado marna ma noqoto?
Una shaqooyinka ugu adag ee aan qaban karo ayaa waxaa ka mida guulwadayntaas. Anaga iyo koley dad aan la mid ahay dabeecad ahaan aad bay ugu adagtay. Marka dadka waxaan dhibsadaaba ku shaqeeya noocaas.
Waan gartay. Iminka ma la oran karaa labadeenu waxaynu nahay laba isu naclaynayo, iyaga laftigooda guulnimada aan ka maqnayn?
Anigu ma odhan karo sidaas, sababtoo ah waxaynu dadweynaha usoo gudbinaynaa galdaloolooyin iyo dhaliilooyin fara badan oo u baahan in la saxo oo la hagaajiyo oo la toosiyo oo qalloocan iminka, oo laga yaabay markaynu barnaamijyadan usoo gudbino dadweynuhu in ay kuwa maskaxdooda ay shaqaynayso ee aqoonta fiican lihi ayna fahmaan, dabeetana wax la saxo oo wax la hagaajiyo. Waxaan aaminsanaynaa inaan mucaarad ahayn, inaynan guulwadayaal ahayn, inaanan cid gooniya u shaqayn, laakiin aynu u shaqaynayno shacabkeenna iyo dadweynaheenna. Ninkii doonaya si kale ha u dhigto hadduu rabo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin anigu sidaan aaminsanahay waa sidaa.
Ma waa si fiican, Cali. Horta programkan waa program aad iyo aad u muhiima. Waxaananu kaga hadlaynaa guulwadaynta waxaan la yidhaahdo, waxa keena iyo wuxuu khasaare ummadda u geysto. Guulwadaynta sidaad u qeexday waa qof had iyo jeer dareenkiisa guud ka been sheega, ummaddana dareenkeeda had iyo jeer aan si fiican uga turjumin. Markaa guulwadayntu kala grade bay leedahay. Marka waxaanu ka hadli doonaa siyaabaha loo guulwadeeyo iyo waxyaabaha keenay iyo khasaare wuxuu keeni karo guulwaduhu, inagoo darajana kala siinayna, iyagoo daraja bay kala leeyihin.
Oo 1 iyo 2 iyo 3 bay kala leeyihin.
Inkastoo ragga qaar isku haystaan, haddana bal maantaynu kala soocaynaa.
Waayahay, xagee ka bilaabantaa sideedaba horta guulwadayntu?
Horta guulwadaynta waxaa keena, Calow, markaanu qofku lahayn education badan amba xirfad amba aanu garanaynin mas-uuliyaddii la saaray, ayaa markaa waxay ku kaliftaa inuu yeesho xirfado kale oon ahayn xirfadii shaqadii loo egmaday. Marka had iyo jeer wuxuu isku dayaa inuu ka turjumo dareenkiisa si beena oonu cabiri karaynin sida runta ah. Dabeedna wuxuu u adeegaa markaa systemka iyo maamulka. Inagoo aan doonayno markaa, Calow, inuu guulwadaynta laftigeeda egno, historyga guulwadayntu siyaabo u kala baxo. Guulwadayntu Markii qof heeso, dad baa jira u jiibiyo xagga dambe ka heesa. Taas waa nooc milal guulwadayn. Waxaa jira berigeena Qur-aanka iyo xadiisyada akhrisan jirnay niman wadaadada ka daba jiibiya oo iyaguna yidhahda waa runtiisa.
Waa sax.
Markaa taasna guulwadnimada ayay ka mid tahay. Taynu maanta calow sheegayna waa guulwadnimada la xidhiidha wixii la odhan jiray powerka. Markaa guulwadnimada waxa keena waa xirfad la'aan, aqoon darre la'aan iyo qofka aan garanayn mas-uuliyaddii loo dhiibtay.
Meelhee loo adeegsadaa guulwadaynta?
Guulwadaynta waxaa loo adeegsadaa waxyaabo badan: in horta looga midho dhaliyo hab musuq maasuq oo powerka u adeegta, in lacaga badan lagu lunsado, in ummadda xuquuqdeedii dhab tahayd lagu lunsado laftigoodu calow way ka qayb qaadataa wixii la odhan jiray guulwadaynta. Guulwadaynta ta ugu khatarsan waxa weeye tan ninka reerkiisa inta laga socdo. Guulwadayntaasi kala darajo leh. Markaa tan ninka reerkiisa laga socdo, lagu talagalay inuu markaa reerkiina matalo, reerkana aan xidhiidh la lahayn iyo wanaag, kana tafiir go-an oo ka soocan, si gaarana ayagu u sheegeen inaanu matelin, haddana loo adeegsado qaabkii reerkiisa, taasaa horta guulnimada ugu khatarsan. Marka iyaga baa sii kala sarreeya.
Waayahay, halista ay guulwadayntu leedahay maxaa ka mid ah?
Halista guulwadayntu leedahay waxa weeye ummadda waxay u kala turjumi kartaa maamulka iyo ummadda qaab been abuura. Marka waxaa dhigi karta ninka amba qofka dee markaa guulwadihii inuu ummadda iyo maamulkana u tuso si kale dadka. Markuu dadka sidaa u tusana, uu kusoo noqdo madaxdii iyo dadkii magaranaysa powerka lahayd, iyagana si gaara uu calow u tuso. Marka arrintaas waa arrin mucjiso leh oo nooc mila jin weeye. Ninka guulwadihii wuxuu kaloo keenaa cadow, wuxuu jebiyaa oo uu dilaa mooraalka ummadda, ta dowladdana wuu baabiyaa ninka guulwadihii markay dowladdu wakiilato, waayo ummadda way garanaysaa, bulshadana waa nin ka soocan. Dadka mooraalkiisana dowladdu ka dilaa, dowladdana mooraalka ummadda ayuu ka dilaa, guud ahaana sharafta waddanka oo dhan buu baabiyaa.
Muxuu naftiisa ku hayaa guulwaduhu?
Guulwaduhu wuxuu ku hayaa naftiisa culays weyn. Horta wuxuu ka galaa dulmiga u weyn waa naftiisa. Waa had ya jeer qof aan dareenkiisa dhabtaa sheegin, waa qof been ku nool, waa qof had ya jeer technicality amba xirfad gaara u raadinaya meeshii isaga ku habboon si uu uga midho dhaliyo hab dhaqaale. Ta kale jirta inta badan waxa weeye inta badan ma helaan qaarkood hanti badanna ma helaan, oo powerka marka la eego waa kuwa ugu yar, waa kuwa ugu markiiba la eriyo. Marka runtii waxa weeyaan tayo badanoo sidaasna ma laha.
Damiirka qofka guulwadaynaya waa sidee?
Damiirka qofka uu guuleynaya, haddii aynu kala sayn lahayn masaafada, aynu kala siin lahayn ta u sarreysa, ta u dhexaysa ilaa ta u hooseysa, mararka qaarkood iyagii baa sii kala ah oo mid baa sii gelaya meel aad iyo aad u liidata, mid baa waxoogaa intaa yar dhaama. Marka iyaga laftigooda category kale ayay kala leeyihiin. Laakiin calow dadkaynu taa u daynay, laakiin waxaan adiga ku saali lahaa haddii aad qeexi lahayd oo meel la gelin lahaa, ilaa dadka hore biladaynu siin lahayne, kuwan maxaad siin lahayd?
Waxaan su-aasha dib baan u dhigan doonaa, waxaan doonayna waqtiga ka faa'iidaysanayna. Waayo nin kasta oo aynu halkan ka magacaabi doono waxaanu eegi doonaa bal waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ka warwareegayo ee aanu xirfadeeda lahayn ama aqoonteeda lahayn ee guulwadanimada ku kalifaysa.
Dadkan fiicnidoodina lama soo siin, waxaana la sii siiyey uun.
Waayahay, dhinacooda horta sideeda basaaska ninka la yidhahdo iyo guulwadaha maxaa u dhexeeya farqa?
Basaaska iyo guulwadu horta waa kala category. Basaasku isagoo khalas dee khatar wuxuu ku hayaa nationka guud, laakiin ninka la yidhahdo nacamluhu intaas wuu ka yara dhow yahay. Laakiin nacamluhu laftigiisu ma kala jeclo waddankaasi inuu sii jiro, ummaddaasi inay sii jirto. Wax allaale wuxuu laftigiisu kala jecel yahay ma jiro. Marka hadduu system ku baaba'ayana wuxuu oranaya systemku waa hagaagsan yahay, hadduu hagaagsan yahayna wuxuu oranaya waa xun yahay. Marka nacamluhu waa sida, isaga laftigiisu sharaf badan ma laha.
Guulwadayntu waxaa jira dad fara badan oo damiirkooda u diido inuu wax lagu shubto oo kale sheego ama wax dhaqaale inta loo adeegsado la yidhaahdo ha sheego la yidhaahdo. Hal tusaale ayaan sheeko gaaban intaynaan dadka liiskooda u gelin aan doonaya inaan kusoo gudbiyo adiga iyo dadweynaha inaad daawanayaba. Waxaa jirtay nin ka tegey kililka shanaad ee Ethiopia. Dabeetna wuxuu tegey magaalada Hargeysa. Nin ay qaraabo yihiin oo reer Hargeysa ah, ay ilmaabti ahaayeen oo lacag leh ama dhaqaale fiican leh ayuu markaa u tegey. Ninkii baa casumay, dabeetana qaad baa lasoo wada qaatay. Ninku lacag fiican buu leeyahay, waana dadka faanka jecel. Markaa niman kale oo isla reeraha ah ama reer Hargeysa wuu la soo fadhiistay. Sheekadii markuu bilaabay ayuu sheegay waxqabad uu qabtay, weliba tolka u qabtay. Dabeetana wuxuu yihi waxaa arrinkaa ila ogaa Xasan oo ninka ka yimid kililka shanaad. Dabeetana markhaatigii ayuu furay Xasan. Wuxuu yihi maya, waa sidaa, waa runtii odaygu hawshaa wuu qabtay. Mar labaad ayuu haddana sheeke ka sheekay, wuxuu yidhi "De Xasan baabay ogaa markaan hawshaa gelayay." Xasankii oo xishoonaya mar labaad haddana nacamliyo oo yidhi yes. Mar saddexaad ayuu haddana soo galay. Wuxuu yidhi arrinka caynkaasa oo arrin weyn ahaa oo aan fuliyey ama aan sameeyey, dee Xasan baaba ila socday waraysta. Marka ninkaa kililka shanaad ka yimid ayaa taa saddexaad ka booday. Wuxuu siri dee nacamlaynta intaa ka badan aad bay u dhib badan tahay. Marka intuu booday buu yidhi aga War haddee marduufkii iyo ka badanba idhiya iga harbu ya.
Waa sheeko cajiib wey.
Marduufkii iyo ka badanba idhiya iga hardee.
Iga
Ila de casmaadaada casintuun baa doonaysa inaad ilaa caawo dhan aan marba moogtahay aan nacmlo kuu noqdo. Waynu ka gudbi doonaa.
Waa gartay.
Waxaynu geli doonaa si toosa liiska, iyadoo timeka aynu ka faa'iidaysan doono, programyo kalena ay noo yaalaan.
Aad iyo aad, liistiga sii daa balcalow.
10-ka guuldaynta ugu horeeya ayaynu geli doonaa.
Ma number one baad markaa ka hadlaysa?
Number one ba horta ka bilaabay.
Hadda waa la isku qabsaday number one kaas.
Number one ka la isku haystaa, cidda isku haysta ayaynu ina eegi doonaa, dhib male.
Bal ii sheeg.
Waxaan ka bilaabayaa xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac.
Aad iyo aad.
Waay.
Qof kalaa saddex afarta qof ee ku qabsaday yay horta haayeen?
Waaye, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Bukhaari, Cali Mareexaan, Cukusa ka mid ah, Cadaani baa ka mid ah. Marka bal sida u kala horeeyaan.
Horta ninkan Nacnaca la yidhahdo waa xildhibaan.
Waaya.
Waa ninka loo adeegsado markii xildhibaanada la rabo in wax laga fuliyo. Marka waa nin had iyo jeer ku caanbaxay inuu xildhibaanada dilaalo. Marka arrintiisu waxay isugu biyashabtaa inuu yahay ninka ugu weyn xagga xildhibaanada dilaalkeeda, suurtogeliya dowladdu kolba wixii ay u baahan tahay. Ninkaasna waa ninkii lagu sheegay number one xagga guulwadaynta. Waa nin beri dhowto Siciid Rooble markii dekeda laga hadlayey uu aad uga hadlayey. Marka ninkaas waa nin ku caanbaxay xagga guulwadaynta.
Waaya, xildhibaan kale oo la yidhahdo Salebaan Sheekh Bukhaari muxuu yahay?
Salebaan Sheekh Bukhaari laftigiisa waa nin aad iyo aad loo sheegay inuu yahay nin isaguna musuq maasuqa kow ka ah oo xildhibaana oo isagoo aan qarsanba. Mararka qaarkoodna waa ninka la dhex taaganba lacagta xildhibaanada marka la kala siinayo laaluushka, waa ninka loo soo dhiibo lacagta ee markaas sida tooskaa u qaybiya. Marka ninkaasna waa nin isagana la sheegay inuu yahay nin aad iyo aad u gulwadayn badan.
Aan ku xijiyo xildhibaan Cali Mareexaan.
Cali Mareexaan, ninkaasoo lay sheegay inuu imika yahay wasiirka, adigu waa wasiirada mid ka mid ah ayaa marka waxaa la yidhi waa ninka isagu dowladdaba kontaraaga lacagta, waa isagu waa contractor, waa ninka dowladda lacagta ka soo qaatay markaa xildhibaanada dhex keena, markaa Bukhaari iyo kuwaas usii kala dhiiba. Marka waa nin aad iyo aad isaguna xaggaas ugu gulwadaynta iyo lacagaha caan ugu ah.
Cabdullaahi Cukuse wasiirka warfaafinta ayuu ahaan jiray, haddana waa wasiirka xanaanada xoolaha.
Ha, ninka adaa iga badiya, bal adigu.
Cukuse kole horta liiska kumaan soo diray anu, laakiin liisku ku jiraa.
Waa run.
Waxaana dadku ay u eegayaan un dhinaca qofku sida uu dowladda u ammaanayo, u jecel yahay, ee uu dadka sanka uga gelinayo. Sida kuwaad sheegaysa qaarkood lacag ama mashruuc ay u marsiinayaan, doonayaan shacabka in loo maro. Hal kelmid baan ka xasuustaa Cabdullaahi Cukuse oo tegey Berbera oo markii dekedda laysku hayay heshiiskii DP World, dadkuna ay diidinaayeen reer Berbera, raggii loo diray buu ka mid ahaa. Marka waxaan aad loo yaabay isagoo dadkii u khudbadaynaya shacabka ahaa ayuu damcay inuu siro. Dabeetna wuxuu ka bilaabay inta aanu dekedda gelin: "Waxaan marka ugu horeysa salaan gaara oo qaaliya idinka sidaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo si gaara ii soo faray inaan salaantaa idinka idiin soo gudbiyo haddii aad tihiin reer Berbera iyo haddii aad tihiin," buu yidhi, "inta xididka la ah odayga." Marka waxaan u arkay hadalkaas inuu yahay Hadal cajiiba oo gaaray darajadii aanu ku qiimeynay nacamlaynta.
hadal cajiiba wey.
Waayo madaxweynuhu sidiisaba, ama Somaliland ha noqdo, meel kale ha noqdee, ma jirto dad gaara uu yidhaahdo dad gooni ay igu salaan ninka wasiirka matelaya.
Ha, weliba.
Wasiirku wuu odhan karaya madaxweynuhuna aad buu idiin salaamaya guud ahaan, laakiin ma ereyga ah si gaaraba igu reer Berbere si gooni ay igu salaan ayaa aad u badan ayaa
Anigu ninkaa intii aan dee ka maqlay idaacadaha, waxa weeyaan waa ninkii isagoo warfaafinta loo dhiibay xanaanada xoolaha. Maalintii horeysa hadlay yiri: "Warde anigu warfaafinta baan waxba ka aqoon, macda labaaba xanaanada xoolaha." Marka at least waxaabaan isiri wuuba yeer dhow yahay, at least wuxuu gartay xanaanada xoolaha Inaanu shaqo ku lahayn.
inaanu shaqo ku lahayn.
Marka ninkaasna darajada guulwadaynta ayuu isaga laftigiisu qaada.
Waaya, Sheekh Salebaan Sheekh Cali oo awqaafta ka tirsan.
Ninka calow mala adaa warkiisa aad u haya.
Waaya, aduu aqoon moo leedahay?
Anigu ninkaa dhowr qof baa iisoo gudbiyey, laakiin aqoon gaar Ha, liiskaa lagu soo daray.
liiska ku aragtay. Sheekh Salebaan masaajid buu dadka wacdii jiray. Dabeetana dadkii wacdii jiray wuxuu u sheegay in qofku xoolaha dowladdu ay siiso ay yihiin xoolihii shacabka. Nin walba wuxuu qaato aakhiro dhabarka loo saarayo. Dhabarka loo saarayo macnaheedu waxa weeyaan dee lagu xisaabinayo oo la leeyahay xaaraan bay ku ahayd. Marka maalinta dambe dowladda u yeedhay. Dowladdii buu aada ugu dhadhawaaday. Marka dowladdu waxay siisay mid ka mida baabuurta ugu quruxda badan leh ee Hargeysa lagu wato. Marka isagoo stop light taagan ayaa waxaa soo garab istaagay dhallinyaradii uu wacdi jiray mid ka mid a. Marka yarkii dhallinyaradaabaa jallaacay mise Odaygii de wuxuu wataa baabuur nooca ugu dambeeya. Marka wuxuu ku yidhi, Sheekh Saleebaan, adna makana aakhira dhabarka lagu saaraya ilo adigii ma og tahay dee.
Ha ha.
Marka waxay tilmaamaysaa in shiikhu uu ahaa nin culimmada dee ka tirsan, laakiin xaggan u baydhay oo iminkana dee mansabkaa ka haya ama jagadaa ka haya iminka wasaaradda uu ka tirsan yahay, weliba ragga loogu jecel yahay ayuu ka mid yahay.
Isaguna darajadaas u qaaday.
Darajadaas u qaatay. Marka liiskaasuu soo gelaya isaguna dhinaca nacamlaynta amaba guuladaynta.
Liiskaa
Waynu ka gudbi doonaa.
Waa gar.
Nin aad aad u taqaanid baan kusoo gudbin doonaa, waa Boqor Cismaan aw Boqor Cismaan Buur Madow wey.
Buur Madow, haa.
Waay.
Ninka adigu maxaad calow wax war ka haysa? Mala adaa iga aqoon badan ninka.
Aqoontaan ulahay way kooban tahay, oo waxaan ogaadaa inuu kolley hadalladiisa markaan dib u eego waxaa ka mid ahayd mar Siilaanyo la doonaya in loo kordhiyo muddada, ayuu wuxuu yidhi: annagu haddii aanu nahay reerka madaxweynuhu uu ka tirsan yahay, reer ahaan baanu doonaynaaba in loo kordhiyo, ma ogolin in madaxweynuhu muddada ay ka dhammaato. Marka waxaan aad ula yaabay isagoo isin ah ama dee suldaan ah ama boqor ah inuu madaxweynihii la reer noqdo, inuu tilmaamo, idaacad ka tilmaamo, uu yidhaha weliba reerkaygu reerihii horeba waa loo kordhin jiray, annaga yaa noo diidaya.
Aad iyo aad waxay ii soo raaciyeen qoraalka, qoraal odhanaya berigii shirkii Garaadag la ohan jiray ee Siilaanyo iyo Salabaangaaliya lasugu keenay in isaga loo diiday, isagoo markaa looga baqay inuu dowladda Riyaale u adeegayo. Marka ninkaas waa ninkii markaa hore laga shakiyey, laakiin imika si weyn oo ilaa xooga imika ugu adeega dowladda, iyadoo weliba lagu tilmaamay inuu mararka qaarkood colaadaha iyo, ma garanaysaa, xaggan bariga imika laftigiisa Uu horiyo ee tan ka jirta.
u huriyo.
Waa sidii qoraalka nagu keenay. Marka isaga laftigiisa aanu ka marhnayn dhaqaalo, dhowaana guri loo dhisay. Marka intaa isagana waa laga soo sheegay.
Waayahay. Nin aad iga aqoon badan tahay baa soo socda, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ya.
Suldaan Maxamed Cabdilqaadir Suldaan Maxamed. Ha, waa suldaanka guud ee beelaha Isaaqa. Waana suldaan ciidagala ah. Anigu horta waxaan uga mahadnaqaya berigan Hargeysa tagay macsuumaddii ugu horreysay Garxaajiska. Anigu mas-uul waxaana dadkii lagu soo macsuumay waan tegey. Wuuna joogay. Waxaan se la yaabay berigii dambe, haddana shirkii dambe Garxaajis la qabtay, waa kii sida gaarka uga hadlay, yidhi nimankaas waxay nagu darayaan, ma garanaysaa, Etoobiya iyo dagaal bay hurinayaan. Marka horta waa wixii anigu aan ka arkay ninkaas. Aad waxaan ula yaabay ninkii xafladdii horena nala fadhiyey ee aan casuumadda anigu joogay, xafladdii dambena yidhi wax meesha lagu hayaa runtii waxay ahayd, ma garanaysaa, wax dagaal lagu horinayo Etoobiya.
Waa tahay.
Runtiina waxa laga hadlayay maba ahaynba colaado, waxa laga hadlayay un wax wanaaga oo dad ka yimi gobolka shanaad ee Etoobiya iyo niman reeraha unbaa meesha ku kulmay. Marka ninka isaga laftigiisa aad baa loo carabaabay inuu ka mid yahay nimanka gulwadayaasha, isagoo weliba loo sheegay inuu hadba xaggii dowladdu waxay rabto, xagga maarata golaha degaanka iyo xagga maarata xeerbeegtiga iyo saldanada, ninkii ugu horreeyay dhaqaajiyo kolba waxay dowladdu rabto, ilaa xitaa marka la kordhinayo. Marka isaguna jaysadaas u qaatay.
Isna jaayisadaas u qaatay dhinaca guulwadaynta. Martin, waxaan kusoo gudbin doonaa nimaad aad isugu dhadhaweedeen ood si fiican ama aqoon fiican u leedahay oo liiska guulwadaynta ku jira, Cismaan Saxardiid Cadaani.
Cismaan Saxardiid Cadaani adaa iga badiyaa.
Waana wasiir.
Marka waana wasiir, baladna intaad ka hayso dhiib, anna intaan ka hayo ayaan dhiibay.
Saxardiid Cismaan halkuu inala joogi jiray.
Waa run.
Waa nin runtii horta dhinaca caadifadda markay noqoto aad caadifi u ah, oo mararka qaarkood waxyaabaha maskaxdiisu aanay qaadan karayn ayuaad ka dareemaysaa sida ugu murugeysan yahay. Laakiin intii uu tegey Hargeysa ee weliba wasiirada uu noqday, waxaad moodaaba inuu ku mabay in mar kasta uu hadlayo uu yidhaahdo madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaheena aynu jecelnahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan xasuustaa dowladdii Soomaaliya berigii hore rag fara badan oo caynkaasoo ilaa ay madaxweynaha carabaabaan aan waxba sheegi karin baa jira.
Waa run.
Mararka qaarkood isagoo madaxweynuhu fadhiyo ayaa ammaantu marka ay meel sare la gaadho Cismaan ilmaa ka timaadaba.
Il baa ka timaada. Horta Cadaan anigu aqoon gaaraan u leeyahay. Muddo badanna waan wada shaqaynay, halkana uu inala joogo, waa ninkii Somali community Joogay, meelo badanna uu soo maray, maruu dowladdii hore kacaanka aaminsanaa, maruu SNM ahaa.
joogay.
Marka ninku waa nin taariikh badan. Si gaara anagu waan isu naqaana, waa ninaanu saaxiib nahay. Xafiiskaygana anigu shaqaan ka siiyo 2 sannadood muddo ah ayuu ila shaqaynayay. Sidii markaan xogtan ku jirnay, anigu waxaan isla horta number one buu gelaya amba number two, laakiin runtii muu gelina, number five Iyo number six ayuu ku dhacay.
ayuu galayba. Rag ka khatarsan baa yimi.
Horta rag ka khatarsan ayaa xaggii guulwadaynta yimi, inkastuu kolley iska jeclaa inuu number one ba isagu galo, oo uu ka xumaan baan isiri moogtay. Waxaana loo sheegay ninkaasi siduu systemka ku yimi, dhowr arrimood baa lasoo raaciyey. Number one, waxaa jiray ninka oo isaguna aanu ka hadli doono ilmaadeeriyeen oo ina Cabdiqaadir Jirde la yihahdo.
Ayaa ku jiray isaguna xisbigii Kulmiye. Ninkaasoo ololeyntii xisbiga uu gaadhay la dhaco dhabarka ka jabay.
Ninkii Berbera dhabarka ka jabi jiray.
Dhabarka ka Cabdiraxmaan Cabdulqaadir waa kii dhabarka ka jabay.
Cabdiraxmaan Cabdulqaadir.
Dabeedna golihii dhexe xisbiga Kulmiye waa tii la isku laayey ee isagana dee dhabarka laga jabay, la dilay. Marka horta dadka qaar waxay soo raacayeen Cadaan wuxuu positionkaa ku helay in magdhowgii in Cabdilqaadir In adeerkii horta positionkaa loo siiyo oo ninkaas dee maystriba nin nool buu lafihiisii cunay.
In adeerkii.
Marka isaga laftigiisu guulwadayn nimo noocaasa ayaa lagu sheegay iyo mid xaalad abuura intaba.
Waaya, ina Cabdilqaadir, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir miyaa isaguna ka mida ragga imika liiska aan hayo?
Waa ninkan isagana ka hadalay imika.
Marka ma wiilkiisii baa ninkii dhabar ka jabay wiilkiisii miyaa?
Waa isla isaga unba kusoo daray liiska.
Waa isla isaga unbaa laga hadlay.
Isagu markaa Kulmiye raggii hore ahaa.
Raggii hore.
Imika kuma jiro.
Marka hadda kuma jiro.
Laakiin ninkaa isaga laftigiisa waxaa la sheegay inuu ahaa guulwadaynta nimankii ugu waaweynaa ee dhaqaalahoodana ku bixiyey. Ilaa imika weliba samrila.
Ee Samrila. Marka exit buu ka baxay.
Haddii dib loogu yeedhana malaa guulwadanimadu dhibkay leedahay wuu soo noqon lahaaba.
Xildhibaan Baashe Maxamed Faarax waxaan u yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland.
Aad ninkaa kolle adaa iga aqoon badan.
Baashe aqoon badan aada uma lihi, laakiin waxaan ogaa un in xilligii ay isfeedheen guddoomiyaha baarlamaanka Ciro in feedhkaas uu ku yimid laftiisu nacamleyn xoog leh oo xisbiga Kulmiye ay u adeegsanayeen oo uu ka tirsan yahay Baashe Maxamed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka nacamleyntiisi waxay geyeysiisay inay isgalaan oo ay legdin odayaashii waaweynaa iyo feedh ay iskala daalaan, iyadoo markaasi shaashadda caalamka ama tviyada laga daawanayay. Runtii waxay ahayd arrin aad u foolxun oo Baashe iyo Cabdiqaadir iyo Ciro qura maaha saamaysaba Somaliland baarlamaankeeda oo dhan inay ahayd arrin aragti xun oo la gudbiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa run.
Isaga intaasun baan
Isaga inta anigu ma aqaano.
Laakiin sababta liiska loogu soo daray kulley waa nin dee laleeyahay wuxuu u qalmaa inuu liiska galo.
Dad badan baa soo sheegay.
Guulwadayaasha.
Laakiin anigu TV-gun baan ka daawaday feerhkii ninkaa ku dhacay, oo mararka qaarkood calow dee hadduu ninku nacamlaynta badan kaa dayn waayo, dhinacaagana u xaqlin waayo, dee mararka qaarkood waa waajib miyaad islahayn inaad iskaga furfurto feer.
Waayahay, nin aanan garanayn ayaa isna ku jira, xildhibaan Xasan Caale la yidhaha.
Xasan Caale ninkaas waa nin reer, sida nalagu sheegay, reer Awdala. War badan kama hayo, laakiin waxaa laga sheegay inuu yahay ninka loo adeegsado gobolkaas markii la doonay in hawle laga fuliyo. Markaa dhaato badan isaga wax waroo intaa ka badan kamaan helin, laakiin waa guulwado.
Xaggaas kusii jeeda.
Guulwadayaashu iyaga iskaran doona.
Waaye, maayarka la yidhaahdo Cabdishakuur Cidin.
Cidin meeyarka laftigiisa anigu aqoon badan ma lihi.
Xaguu ka yahay maayarka horta?
Berbera.
Berbera, okay.
Ha, laakiin runtii waa meeyar lasoo sheegay isaguna inuu markii hore ahaa xisbiga UCID oo uu taageero badan helay, laakiin UCID bay iskaga tegay markaa isugu biyo shubto xaggaa Kulmiye, una adeega dowladda iyo degaankiisa Berbera in xaqdarro badan dowladda ay ka fulisay iyo xisbiga Kulmiye. Marka isaguna wuxuu noqday goolwado weyn.
Aan ku xijino engineer Cali Xoorxoor. I think inuu yahay ninkii dekedda haysan jiray muddada dheer.
Ninkii dekedda haysan jiray, haa, muddada dheer.
Berbera.
Aad iyo Ninkaas waxaa la sheegay inuu isaguna yahay nin goolwada oo weliba soo qaada khasnada dowlad kastoo timaada, wixii Berberada dhaqaale ka soo baxay toos ugu geeya madaxtooyada.
Waaya.
Markaa 20 percentage loogu talagalay in guriga madaxtooyada la geeyo, isagoo kiishash ku sida lacagtaas ayaabuu toos u geeya. Marka isaga laftigiisa waxaa la yidhi waa goolwada weyn.
Inkastoo hadda jagadaa laga qaaday oo aanu ahayn ninka haysta dekedda Berbera. Waayahay, nin kale oo isagana aanan aqoon lahayn baa ku xiga, waa Sharmaarke Axmed Geelle.
Sharmaake Axmed Geelle waa nin la yidhi waxaa loo dhiibay imika wasaaradda shaqaalaha, sidii qoraalka lasoo raaciyey. Waxaa la sheegay ninkaas inuu berigii hore Xirsi ninkii hore madaxtooyada ahaa Uu la shaqaynayey.
La shaqaynayay.
Dabeedna markaa guulwadanimo awgeed iyo loyaltiga degaanamahan wuxuu ka soo jeeday isagoo Awdal, laakiin guulwadanimadiisa iyo daacadnimadiisa ayaa ninkii ina Xirsi, ninkan ina Xaashi imika madaxtooyadii jeclaaday hawshii u hayay ninkii Xirsi. Dabeedna waxaa loo dhibay imika meesha la yidhahdo shaqaalaha, inkastoo gacanta loo geliyey lacagtii imika Nairobi ka timi dhowaan ee dhowr iyo tobanka milyan ahayd ee loogu talagalay shaqaalaha in lagu tayeeyo, in isaga gacanta loo geliyey, laakiin qaabkii lagu dhibin ahay qaab musuq maasuqa oo isaga laga faa'iidaysto wixii looga baahnaa ayaa jagada lagu dhibay. Isaga laftigiisa waxaa la yidhi, calow, waa guulwado weyn.
Waaya, nin golaha guurtida ku jira oo ah afhayeenka golaha guurtida oo la yidhaha Cabdulqaadir Indho Indho.
Ma aqaan anugu ninka.
Ninka aqoon ma lihi. Ninka aqoon badan lafteeda uma lihi, laakiin maadaama liiskan lagu soo daray guulwadayntu, waxa uu muujinayaa marka uu u hadlayo golaha guurtida ayaa waxa uu leeyahay caadifad uu markaasi ugu hanjabo gobollada bariga haddii ay wax diidaan. Waxaa loo adeegsadaa isagana markaa gobollada bariga, Sool iyo Sanaag, marka la doonayo in wax laga dhaadhiciyo ayuu markaa idaacadaha iyo telefishinada soo fadhiistaa, dabeetana aad buu ugu miisaa. Dhowaana hawlihii ka socday gobolka Sool ee Lascanood ayuu qayb badan oo guuladeyna Oo qaarkood dadkii daawanaya ama dhegeysanayay ay qaadan kari waayeen ayaa ninkaa uu ka sheegay idaacadaha iyo telefishinada. Isagana intaasi ayaynu kaga gudbi doonaa. Liiskaasi waa liiska guulwadaynta.
Ha.
Dadka aynu sheegnay, ma laga yaabaa in qaar, maadaama guulwadayntu ay tahay isjeclaysiinta dowladda iyo madaxweynaha, ma laga yaabaa inaan liis dad aynu ka tagnay oo caawa ama galabta inoo cadhaysan oo maxay idinku dari waayeen si dowladda idin maqasho ama madaxweynuhu idin maqlo?
Waa Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan.
Way jiraan. Waay.
In haddii madaxda dee ay dhegaysato, ay nimanka qaar ka waayaan guulwadanimadoodii, in iyaga laftigooda xilalkiiba waayi karaan, waa mid meesha ku jirta, Carab.
Waayahay. Guulwadaynta si kale ma loo macalin karaa, Martin? Ma la odhan karayaa waa nin dowladda lafteedu markay ishiisa aragto inta hanti badan xitaa loo dhiibo si looga qaato hantida, oo noqo nin aad u jilicsan oo nacamlayn darteed ama guulwadayn darteed hantidii dowladda ee dadweynaha loogu talagalay uu u gudbiyo markaa ciddii ka sasabata ee madaxda ah?
Waa possible waxyaabahaasoo dhami, Calow, waxyaabihii lagu soo qoray qoraalada meelahay ka jilcisan yihiin dadka guulwadaynta, inkastoo la sheegay inay meelo badan oo aynu mustaqbalka geli doono u jilicsan yihiin.
Marka guulwadayntan waxay qayb ka tahay corruptionka ama musuqmaasuqa aynu ka hadlaynay ee hantida dowladda.
Guulwadayntu waxay ka mid tahay, markaan, Calow, listigana eegno, isagana waxaa ka soo baxay arrin kaloo mucjisaa: 99% dadkaasi waxay u shaqeeyeen dowladda. Listadii aanu soo qaadnay wanaagga dowladda kuma jiraan, xisbiyada mucaaridkuna kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Markii aan eegay, waxaan kaloo ka eegay inta xildhibaanada u badan iyo gobollada u badan yihiin. Haddaad eegtana, gobollada qaar bay usii badan yihiin, laakiin badankoodu waxa weye niman dowladda la lifaaqa. Marka waxay kutusaysaa tayada guud ee dowladda marka maanta gacanta ku haysa.
Xog badan oo iyaguna guulwadayntaas aan ka helay, oo not only Somaliland, Somaliland example ahaan baynu u keennay, laakiin ka tirsan Soomaaliya oo dhan guud ahaan, ayaa waxay tilmaamaysaa in qaarkood ay had iyo jeer madaxweynuhu mararka qaarkood shiro waaweyn ku jira ay u soo galaan oo ay dhigta wax ugu sheegaan. Marka madaxweynuhuna uu had iyo jeer u heelan yahay, uu aad u jecel yahay ninkaa guulwadaha ah ee mar walba isagoo ri waaweyn la fadhiya dhigta wax ugu sheegaya. Qaarkood ayaa lagu yidhi guulwadaynta heerka ay gaadhay, Martino, Soomaaliya ay ka gaadhay, qaarkood ayaa madaxweynaha dhegta ugu sheega isagoo shir weyn oo muhima u fadhiya ayuu dhegta wuxuu ugu sheegaa in madaxweynaha uu u sameeyey hees caaqibo leh oo ammaana oo madaxweynaha ku ammaanayo oo wanaagsan oo hadda soo baxday oo hadda faraha laga qaaday. Dabeedna madaxweyne intuu qosol ku dhufto ayuu yidhaahdaa, "Waa hagaag."
Waa gartay.
Dabeetna raggii meesha fadhiyay baa waxay ka yaabaan sida ninkaa uu qiimeynayo iyo warka dhegta loogu sheegay tolo muxuu noqon doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa arrin runtii aad u xun oo qofka kalsoonidiisii wax badan u dhimaysa.
Horta waxaan jeclay qodobka inaan ugu dambaysiyo. Anigu waxaan eegay maxaa keenay in had iyo jeer dadka powerfulka amba madaxda u jeclaadaan dadka nacamlayaasha. Horta nacamluhu stresska qofka liidarka ah ama wixii magaranaysa werwer ka dhimaa. Marka waa qaab inta badan runa oo jira study ahaan markii la eegay inuu nacamluhu ku fiican yahay inuu qofka mas-uuliyadda hataa ka yareeyo pressureka oo adduunka oo dhan u sakhiro. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa madaxda Soomaaliya, markaad eegto waxaad ku qiimeyn kartaa dadka ku xeeran, xitaa xisbiyada mucaaradka, Calow, waxay u badan yihiin wixii anigu aan u bixiyey dafle xawaash ya.
Muxuu yahay daflaxawaashu?
Dafle xawaashku waxa weeyaan filimada marka, Calow, la dhisayo, la dhigayo, marka la waayo actorka weyn ee rasmiga ee cawaandiga ah, ayaa waxaa la yidhahdaa mid la yidhahdo extra ah oo ah ka dabagee.
Waaxid gebgeble.
Waaxid gebgeble ayaa la yidhahdaa.
Haye.
Markaa kelmadda dafle xawaash waxa weeyaan shaahu markuu bilaa dhadhanka yahay, waa tii la oran jiray, war dee bal daf la dhaha xawaashka. Marka waa ka dabagee xawaashka, wuxuu siduu dhadhan u yeesho.
Ka dabagee wey.
Marka siyaasaddeena waxaa ku badan niman badanoo dafle xawaashiya.
Waaya. Barnaamijyada soo socda ee aynu qiimeynta u bixinay ayaa barnaamijkan oo aynu ka hadlaynay dhinaca guulwadaynta. Waxaa inoogu xigi doona barnaamijyo kale oo aynu ka hadli doono guurtida aan shaarubaha lahayn oo iyana qiimeynteeda aynu qiimeyn doono, iyo weliba golaha kale ee la yidhahdo golaha madasha oo qiimeyn gaara dadku iyana ay siiyaan.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay, daawadayaal, barnaamijkeenan maanta oo aynu kaga hadlaynay dhinaca 10-ka qof ee ugu sita guulwadaynta ee ka tirsan isla xukuumadda Somaliland in aanu barnaamijkan ku soo bandhigno, weliba aanu si fiican ugu dhiirino magacyadooda iyo howlaha ama kaalimaha ay kaga jiraan dhinaca guulwadaynta. Barnaamijyadani ayaa qayb waxay ka yihiin barnaamijyada qiimeynta ah ee aan doonayno in isbeddel lagu sameeyo dhammaan qodobada aanu barnaamijyadaasi ku soo qaadanay oo la saxo dhaliilaha faraha badan leh ee dhinaca nidaamka amaba sistemka dowladnimo ku jira, iyadoo markaasi loo run sheegayo kuwa ka been sheegaya ee aan shacabka mateli karayn, isla markaasina lug weyn ku leh musuq maasuqa iyo weliba dibudhaca dalka. Barnaamijkan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaale oo mar kale idinkaga tegaya dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo. Martin, aad iyo aad baad umahadsantay.
Okay, thank you.
Thank you.